Noqonaysaa beesha dhexoo qura iyaan la gowracin. Labada qolo way jiraan. Qolo kalena waxay leeyihiin, mucaaradkuna waxay taagan yihiin, booskani waa boos xisbiga Wadani buu ahaa, qof mucaaradkaa baan geynaynaa, annagu Faratoon ma wadano, Muuse ayaa wata, berrina wuu nala dagaalamaya oo dagaalka golaha baarlamaanka dee wuu nagu soo qaadaya. Marka waxa weeye, mar hadduu dee berri nala dagaalamayo oo dee wuxuu doono saxiixayo, shaqadu doonana samaynayo, sida guddoomiye baarlamaanka aan u noqonno, waxa weeye waa inaan ninkan Maxamed Khadar geynaa oo uu isagu guddoomiyaha baarlamaanka noqdaa. Dhulbahantana haddi hadhow haddii laysla hadlo, lays afgartana waa okay, haddii kalena dee si ay ku tegeen bay ku maqnaanaya. Dadka qaar baa saa qaba, waana majority-ga saa dadka qabaa. Mucaaradku saasay u qabaan. Booskan waxay la rabaan inay mucaaradka keenaan ninkaas Maxamed Khadar ay keenaan. Waayi, Maxamed Khadar horta wuu dhaamayaa ina Xaamid Jibriilkan iyo horta wuu dhaamaya, waan ogahay. Odayaashan maca Faratoon laftiisa wuu dhaamaya, laakiin Faratoon siyaasad ahaan bay xisbiga Kulmiya u wataan. Waxay leeyihiin Dhulbahante ma danaynayaan, oo Dhulbahante waa ku habeen walba madaafiicda ku garaacaya. Dhulbahante u danayn maayaan horta Kulmiye, habeen walba waa kuwa magaalada garaacaya, laakiin waa siyaasad lagu gowracayo wey, siyaasad loogu gowracayo iyo reer loo jeedo iyo reer la iska eryinayo. Reer baa meesha laga eryinayo, meesha wax kale maaha. Reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa horta waxaan oo dhan loo samaystay, walaa Faratoon walaa waxan. Reer baa la rabaa in la bireeyo. Reer kaloo halkana, reer halkanoo iyaguna afar kurtinina. Waxaad moodaa reerkan Habar Awal aynu haysanno, reer baa ka soo horreeya horta, reer halkanaa ka soo horreeya. Anugu reerkan macnahooda waan fahmi lahay. Madaxweyne ma rabaan, guddoomiye baarlamaan iyagu ma rabaan oo uma sharaxna, qof may keensan, ma garanaysaa? Oo dee xisbigoodii waa laga qaaday oo waa kaa dee Muuse ka qaaday. Haddana Muusun bay saa ugu hoos jiraanoo annaga inay habeen walba nala dagaalamaan oo dagaal munaafaqadda weliba ragga soo abaabula, odayga Saleebangaal la leeyahay, odayga ina Kaahin la leeyahay, cuqdad waxa waa ciilqabayaal weynaado weyn kuwaas. Waxay si toosa ula dagaalamayaan beesha Garxajis inay meesha saameyn ku yeelato. Xataa nin Samaro inay keenaan bay diidayaan, nin Dhulbahantoo kale inay keenaan bay diidayaan. Waa odayaasha waaweyn, macnaha waa bahal fogaatay, ciilqabayaal waaweynaado weyn. Marka waxa weeye, iyagu guddoomiye uma sharaxna, laakiin waa la degaynaa weyn. Wixii meesha la keeno reerkaasaba waa lala degayaa, aakhiraan u diraynaa. Ma fahamta? Dagaal toosa iyo mid direct, mid indirect intaba way kula jiraan reerkaas. Challenge aan la garanayn iyaga, cid challenge kula jirtaa ma jirto. Habeen walba challenge bay kula jiraan reerkaas Garxajis la leeyahay oo isaa u erinayaan. Bal iyagu maxay doonayaan? Kaas wax allihi waxay doonayaan ma jirto. Xisbi ma laha, xuquuq ma laha, laakiin qofkii wax raba ayaan laguha qabanaya weyn. Anu ma garanayo waxaan da ay wadaan, ma garanayo. Waanaan dareemayay Faysal Caraabo soo qorayey xildhibaanadii xisbiga UCID wixii beesha ahaa waxay raaceen Kulmiye. Mar dhow itu Faysal soo qorayey. Waxaan dadkana layskuma hadlayn karo. Hadda xisbigii dhammaay Wadani baa la siiyo, Xirsi, nin Xirsi la baa loo dhiibay. Haddana xisbigii iyo siyaasadiisii iyo wixiisii bay la dagaalamayaan. Xisbiga Kulmiye imika wax alliya wax ka yihi ma jirto, waa loo dhiibaya un baa leeyahay, waa mustaqbal. Muusena isagaa isku haya murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga, isagaa labadaas baa.